Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caaqilka iskuma talisa, Kaariye Khayre. War aad iyo aadaan idiin salaamay. Ilaa shaloo dhan ismaan arag. Ciiddii shalay ayaan inta macaan tiro badan cunay, xalwad iyo waxyaalo badan intaan afka isku geliyaan aad u xanuunsaday. Ilaa haddaan xanuunsanahay. Iisoo duceeyey marka hore inta saaxiibadayo garabkayga taagan, ducaan inka rabaa. Aadaan u xanuunsanayaa, fayrus xun iyo hergab iyo wuxuu yahay karooniya xataa waa iska baara ma ahan, laakiin aadaan u xanuunsanaya, waa cabursanaa, sidaas awgeed aan kaga maqnaa. Wararkaa maanta idiin hayaa waxay kale yihiin: ninkii Sheekh Aadan Madoobe ahaa oo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa wuxuu isugu yeeray taliyayaasha xilgaarsiinta ciidamada sida booliska iyo nabad sugidda iyo militariga. Wuxuu u sheegay oo fariin cad ugu sheegay inaysan ka amar qaadan karin maanta wixii ka dambeeya maxaa Cabdulaahi Farmaajo, ee asaga ka amar qaadanayaan ilaa doorashadu ay ka dhammaanayso. Dhinaca kale wuxuu la kulmay Axmed Madoobe, international community-ga, nimanka loo yaqaano G6+. Raalli ahaada. Warar guul ah ayaa meeshaas ka soo baxay. Afgarasho badanaa maaragtay meeshaas ka soo baxday. Ciidamada amarkaas uu siiyey way ku qaateen. Sida aan wada ognahay, doorashadan waxaa halkan soo gaarsiiyey Maxamed Xuseen Rooble oo dacaayado xun hadeertaan la wareejinayo Facebooka, sida wiilka yarka ah oo Facebookiisa Caliyaro Cali la yidhaha, Facebookiisa adminka ka yihiin beesha Mareexaan, laba ninaa admin ka ah Facebookiisa, sida Kulanajiis iyo Cabdishakuur Cali Mire ninka la yidhaahdo. Ninka sida fiican wuxuu qoray yaqaana oo xoogaa af Soomaaliga markii la qorayo dadka Soomaaliyada wax bartaa yaqaana, wuxuu leeyahay comma wax la yidhaahdo iyo point wax la yidhaahdo. Tusaale ahaan, anigu waxaan ku dhashay Beledweyne, weli muuse joogsanayaa, comma wey, laakiin waxaan ku barbaaray Muqdisho, waa point, wuu dhammaada hadalkaas. Ninka dadka wax soo bartay oo iskuullada ka soo baxaa yaqaana comma iyo point la baraa. Dadka af Soomaaliga soo qoro bulshada wax la soo wadaagayana, muhiimaddu waxay tahay hadday wax soo barteen, waxaad ka dhex arkaysaa commadaas iyo pointigaasaad ka dhex arkaysaa inay wax soo barteen iyo inaysan wax soo baran. Facebook Cali Yare Cali, labada nin oo adminka ka ah, mid waa Kulanajiis, aqoontuu ka maran yahay, comma iyo point midna ma yaqaano, wax yaroona soo qaataa. Ninka xoogaa iskuulka soo dhigtay oo commada iyo pointida yaqaano, qorallada dheer dheer soo qora, waa Cabdishakuur Cali Mire ninka la yidhaahdo. Caliyare Cali waxba kama dhihi karo, because waxay nimankan usoo marayaan Caliyare iska dhigayaan. Hadalkana waxaa lagula dagaalayaa siyaasiyiinta Hawiyaa lagula dagaalayaa. Waxa ii sheeg adeegsanayaan Caliyare maahan, laakiin Caliyare waa nin la haystaa. Caliyare waa nin la haystaa, gacanuu ku jiraa, nimankaas gacantooda ku jiraa. Facebookiisana waxba kama dhihi karo, qofkii la rabaana lagu aflagaadiya, laguna caayaa. Hadduu wax ka yidhaahdana, asagay Farmaajo waa isdaayeen. Farmaajona isagoo Muqdisho jooga, beeshiisa nin ka mida iyo asagaba kuma caayi karaan siyaasiyiinta Hawiye, iyadoo la ilaalinaya shacabka gobolka Banaadir. 88% waxaa degan Hawiye ah degan oo iskaleho degaan u leh. Inay ku kacaan isagoo ka baqaya oo ilaalinaya ayuu wuxuu adeegsadaa Facebook Caliyare. Wuxuu admin uga dhigay Caliyare ninkan uu admin ka dhig yiri Cabdishakuur Cali Mariya Kulana Jiis. Labada nin say wax u kala qortana waa idiin sheegay, aqoontoodana say kala yihiinna waa idiin sheegay. Caliyare Cali wuxuu iska maaragta Facebookiisa lagu soo qorayaa hadalla ra'iisul wasaaraha wax u dhibaayo ee aamin. Caliyare maaha wax ku soo qorayay, dadka asaga la socda oo maaragtay ugu dhow oo staafkiisa ka mid a ayaa ereygaasi la soo wadaaga aniga oo ii xaqiijiyey. Waxaan ku idhi, "Walaalayaalow, ninku maxaa ku dhacay? Caliyare ma la sixray? Maxaa ka qaldan? See wax ka yihiin? Suuma 24 saac beeshuu ka dhasha oo caayi karaa?" Waxaa la igu yidhi oo ninkii ugu dhowaa staafkiisa ka mid ah igu yidhi, Facebooka Caliyare Cali asaga wax kuma soo qoro, niman baa admin ka ah, waxbana kama dhihi karo, maxaa Cabdullaahi Farmaajo raalli ka ah. Markaa eri yaa waaye nimankaasna, wuxuu igu yidhi waa Kulanajiis iyo Cabdishakuur Cali Mire. Labadaasaa Facebooka Caliyare Cali admin ka ah, waxay rabtaan kusoo qorto, qofkii rabaano siyaasi Hawiyana ku caaya. Tusaale ahaan, Caliyare anigu ismaliya damiirkiisaa siin kara, laakiin isagu wuu ogolaaday in lagu caayo Maxamed Xuseen Rooble oo doorashada halkan keenay, oo aqalkii hoose iyo aqalkii sare labaduba soo dhammaystiray, oo maanta Soomaaliya guul u gudbiyey, guddoomiye baarlamaan iyo guddoomiye aqalka sare iyo guddoomiye aqalka hoose iyo guddoomiye ku-xigeenadii dhammaan ay dhisan yihiin, madaxweynaha howshiisiina lagu jiro oo madaxweynehi lasoo dooranayo. Ninkii halkaas soo gaarsiiyey maantay dacaayad uu leeyahay anigu ma aqaano af Soomaaliga.
Dacaayad lagu dacaayadeyn kara Maxaa Xuseen Rooblana anigu meel ay ka soo geli karto af Soomaaliga ma aqaana anigu, laakiin runta markaan ka hadalno, Ilaahay ka cabsano, nimankaa nabadiyo nolola madaxay wax la waayeen, waxay madaxa saartaani waayeen, waxay ay sii martaanay raadinayaan. Maxaa Xuseen Rooblana waa ninkii ka dhiciyey waddanka inay boobaan, doorashana gaarsiiyey. Inay sii martaan oo ceebeeyaan oo maaragtay dacaydo u sameeyaan way rabaan, laakiin qof bili-aadana oo nadiifa oo bannaankaas taagan lama dacaydayn karo, dacaayadna looma samayn karo. Dhinaca kale waxaan idiin hayaa wasaaradda qorshaynta, wasiir Jamaal uu wasiirka ka yahay, ayaa waxaa la gatay laba baabuur oo bullet proofka kuwa loo yaqaano xabaddu karin. Waxaa gatay oo aan soo xaqiijiyey oo aana been kaga sheegayn wiil uu adeer u yahay oo darawal ka ahaa ayaa labadiiba gatay. Mid waxaa laga gaday Badbaado Qaran, taliya Jacfara laga gada, waa soo xaqiijiyey. Midna ma sheegi karo meesha kaleoo laga gaday. Wiilkii waa fakaday, wuxuu u fakaday beeshiisu meeshay u badneed. Wasiir Jamaal asagu wuxuu ku andacoonayaa waa maqnaa, baabuurtiina waa gadayaa, laakiin wax la isla ogyahay oo hantida Soomaaliya lagu boobaya weeye, hantida qaranka lagu boobaya weeye. Dhinaca kale waxaan idiin hayaa warar xaqiiqa oo aana been ka sheegayn oo ah hameenkii markay gaarto 4 saaca hamiinnimo ilaa iyo 7dii hamiinoo u dambeysay inay diyaarad ka kacda Muqdisho, in qaybta VIP dana alaabta laga geliyo, alaabtaasna ay hub tahay, qaybna loo wado Doolow Soomaaliyeed, qaybna loo wado Baardheere, qaybna loo wado Caabudwa. Bal u fiirsada, qaybta Doolow loo wado ayaa maaragtay aniga si fiican igu xaqiijiyey. Waxaa la yidhi waxaa gacanta loo gelinayaa Al-Shabaab oo kala dagaalaysa halkaas Muqdisho iyo maaragtay Hawiye halkaas kala dagaalaysa ayuu gacanta Maxaa Cabdullaahi Farmaajo u gelinayaa. Waa hubaal Maxaa Cabdullaahi Farmaajo inuu maaragtay ku dagaalo Al-Shabaab. Nin nool oon dhiman ayuu afcad ku yiri: "Anigu waxaan ku dagaalayaa wixii Ina Gudane ku dagaali jiray." Wasiirka arrimaha guduhu Jabuuti afkiisa kula yiri: "Ina Godane wuxuu ku dagaali jiray ayaan ku dagaalayaa, waana Al-Shabaab Ina Godane wuxuu ku dagaali jiray." Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ilaa haddeertaan kumuusa dhawaaqin inuu yahay musharax, sababtoo ah hadduu musharax inuu ku dhawaaqo oo yidhaahdo afkiisa kasoo bixiyo musharaxaan ahay, waxaa ka wareegaya dhammaan taliyaasha, taliyaha ciidanka uu yahaa ka wareegaya. Asaguna wuxuu weli rajo ka qabaa in maaragtay waddanka fooda kasii dhacdo oo doorashada dib loo dhigo oo taliyo ciidan sii ahaado oo baarlamaankana ku foodeeyuu rajo ka qabaa. Laakiin waa laga awood batay, waa lala ciyaaray, siyaasadda lala ciyaaray, xabad laguma ridin, lama dhibaatayn. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waa la iska kiciyey, wuuna ku daayey isagoo maaragtay aan qofna garaafayn, isagana aan la garaafayn, dagaalna uusan ka dhicin magaalada Muqdisho oo qaab diblomaasiya laysaga dhiciyey ayaa labadiisii sanoo xaaraanta ahaana loo diiday, waddankiina doorashaa la gaarsiiyey. Ilaahay subxaana wa tacaalaha ku mahadsan. Waxaa kaloo mahadda iskale raggii ka shaqeeyey oo sida wanaagsan oo maaragtay sharaf kale kusoo gaarsiiyey ummadda Soomaaliya doorashada. Waxaan meesha ka marnayn in la xuso loolan adag ayaa ka socda magaalada Muqdisho. Dacaayado tiro badanaa bilowday. Waxaa bilowday Midowga Musharaxiinta dhexdooda isdacaayadeynaya. Nimankii Damul Jadiid la dhihi jiray waxay dacaayadeynayaan rag Midowga Musharaxiinta ka mid ah oo madaxa ayaa la dacaayadeynayaa. Anigu haddeertaan taas inaan hoos ugu dhaadhaco oo aan ka hadlo ma doonayo, laakiin si guud ayaan rabaa inaan u dulmaro nimankaan layaa Damul Jadiid. Waa ila hadlayaa, ma rabo inaan maaragtay ku xadgudbo. Joojiya dacaayadaha aabaraha bulshaha marsiinaysiin, joojiya. Haddiina joojin, tooshkaan inku ifinaynaa. Tartankiina ku jira, tartankiina si wanaagsan u gala. Haddii aad dacaayadaha joojin weydeen, sida Maxaa Cabdulaahi Farmaajo saxaafadda ugala dagaalnay ayaa inkula dagaalaynaa idinkana. Meelna waa iska kiin saaraynaa, waana inka adkaanaynaa Ilaahay idankiis. Waa inaad joojisiin sida ugu dhaqsiyaha badan. Hadduu idin soo gaaro hadalkayga, waxaan inka codsanayaa dadka igu xiran inaad gaarsiisiin dad badan oo like-ta aad siisiin, oo aa maaragtay qof walba oo fiirsado igu coda inuu like siiyo oo like isiiyo, si maaragtay dad badan u fiirsadaan YouTube-kan. Waan idiin sheegay, horaan igugu sheegay, aniga bahalkan kama shaqaysto, lacagna kama raadiyo, mana raba hadda kabacdi inaan ka raadiyo. Laakiin halganka aan ku jira ayaa wuxuu yahay micnihiisa inaan dictatorshipka waddanka ka dulqaadano oo aan ka dhacsano waddanka. Dhaxalkanaga runta ah oo qof walboo Soomaaliyeed uu leeyahay waa waddanka. Waddankana dhaxalkaaga haddaad maaragtay aad ka aamustid, shakhsi ayaa wuxuu ka yeelayaa siduu isagu doono. Waa hubaal annaka ina mustaqbalkanagiina sheegay dadka 40-ka sano jira ilaa iyo 30-ka dadka jira oo mustaqbalkoodii sheegay oo waxbarasho la'aan ku dhacday oo.
Oo waddanka uu ka burbursanaa muddo dheer. Ma doonayno inay tii nagu dhacday annaka ay ku dhacda carruurta aan dhalnay. Qof walboo Soomaaliyeedna looma baahna inuu qurbo kusii, lama sii joogi karo saacaddan ka bacdi qurbo. Ciyaalkanaga inaan kala cararno oo aan geysano waddankanagii oo nabada oo la isku hadlayn karo oo ammaana ayaan doonaynaa. Qof walboo Soomaaliyeedna taasuu ku haminayaa. Laakiin inta ciidamo ayraboorka u taagan yihiin ka qaata shakhsiyaad amar, inta maaragta qofka waxgalka inta la afduubto lagu ridayo meel aan la aqoon, ama asagoo curyaana laga soo bixinayo, ama dhimashadiisa la weynayo, ama asagoo maaragtay aan hadli karin laga soo bixinayo, ma aadi karaan ummadda Soomaaliyeed oo qurbaha joogta waddanka, kumana dhiiran karaan. Waxaa sidoo kale xayiran dad tiro badan oo ganacsataa oo rabay inay maalgashi geystaan waddanka, tiro badan oo rabay inay ka faa'iideen maaragtay waddanka, maalgashi geystaan, ganacsiyo kala tiro badan ay geystaan. Waxay isku halleyn waayeen qaabka ciidamada oo ugu shaqaynaya Maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyo qaabku ciidamada u isticmaalaya isku halleyn waayeen. Sidaas awgeed ayuu qof walboo Soomaaliyeed shaki u galay. Markuu shakiga galo qof walboo Soomaaliyeedna wuxuu iska ilaaliyey inuu waddankii ku dhiirado. Qof walbana wuxuu rajaynayaa ilaa uu ninkan ka tegayo oo waddanka ka dhammaanayo waxaaga dib u dhigo. Waa hubaal dad tiro badana haayado keeni lahaa oo gargaara, sida hay'adaha maaragtay dadkan oonka u dhimanayo oo baadiyaha degan oo xoolo dhaqatada ceelal u qodi lahaa, maaragtay ii sheeg, ayakoo siyaasad gooniya wata hay'aduhu oo dan kale ka dhex raadinaya waddanka aan anakuna ka faa'iidi lahayn. Waa la ogyahay hay'ad walba oo waddanka tagta siyaasad gooniya wadataa, waa research, cilmi aruurin weeye. Waxayna aruurisaa nimankan reer Yurub ama gaalada oo dhan, reer galbeedka. Waxay ku xisaabtamaan 200 oo sano waxay ku noolaan lahaayeen ayay sii baleengareeyaan ama kasii fakaraan. Marka waddankay ku noolaan lahaayeen ama waddankii dhaqaalihiisa la soo bixi lahaayeen ayaa sahan loo dirsadaa. Dadka reemiga ku nool ayaa waxay yaqaaneen in inta la sahmiyo meel loo guuro, xoolaha la daaqsado. Laakiin nimankan niman barofesoraa oo research la yidhaahdo ayaa u sahmiya, adduunka o dhanana loo diraa, wayna u shaqeeyaan. Waddanka loo diro luuqadiisayna soo bartaan. Hadduu Soomaali yahay, Soomaaliya soo bartaan. Hadduu yahay waddan kalena, luuqadiisay soo bartaan. Researchay dadka ka dhex sameeyaan. Hay'ado waxay geeyaan dadka ay ku indhasarcaadinayaan oo ay leeyihiin waa gargaar. Qof walbaba, waddan walbaba qaabka diintiisu tahaa loola dhaqmaa. Haddaa Muslim tahay, masaajidyaa lagu dhisayaa. Raalli ahaada, xanuunsanaa idin maantay. Haddaa Muslim tahay, masaajidyaa lagu dhisanaya si aad u fahmin hay'addaas. Haddaad gaal tahana, kiniisadaa lagu dhisayaa si aad u fahmin barnaamijka hay'addaas wadato. Waxaa la siinayaa dadka u shaqeynayo markaas oo hay'addaas shaqaalaha ka ah mushaar tiro badanaa la siinayaa si ay maaragtay ugu soo laaban, aysan ugu mashquulin waxa iyadu ay wadato markaas iyada ah. Qof kastoo Soomaaliyeed oo aqoon leh oo wax fahansanna wuu fahmi karaa arrinta hay'adaha maaragtay gargaarka wataan. Hay'adahaas oo tiro badan ayaa xayiran. Waxay u xayiran yihiin ammaan darro ay u xayiran yihiin, waxay u xayiran yihiin waddan aan la isku halayn karin, waxay u xayiran yihiin hay'aduhu waxbay akhriyaan sida annaka aan waddankanaga uga warqabnay uga warqabaan in ciidankii lagu marooqsanayo waddanka, inuu maaragta madaxweynihii keligii talisnimo samaynayo, inuu madaxweynihii dadka laynayo, inuu madaxweynihii qofka ka soo horjeedo oo aragtidiisa ka duwan yahay oo qoorta ka jarayo. Waxaasoo dhan ay akhrisanayaan. Ma isku hadlayn karaan marka? Iskuma hadlayn karaan. Nin walbana wuxuu uu leeyahay inta waddankaas ka degaayo annaku ma tegayno, hantidanada iyo maalkanaga iyo dadkanaga waxbarto barofesooradaana uma diri karno. Way jiraan niman isbiimeeye oo barofesoora oo suicide sameeyo oo iska aada wadamada halista ah. Waa niman aan nixin oo loogu talagalay oo qaab askar u tababaran. Way jiraan oo loo diro maaragta wadamada halista loo diro. Nimankaas way yaryihiin, laakiin ma badna. Waa niman askara oo la tababaray oo barofesoorana ah oo loo diro wadamada halista ah oo researchna kasoo sameeya. Way jiraan. Laakiin ragga caadiga ah oo caadi wax u bartay oo aan si qaabka askari wax u baran, waddan nabadaha loo diraa, researchkana way kasoo sameeyaan. Marka sidaas awgeed intaas oo maalgashi, intaas oo haayadood, intaas oo ganacsi ah ummadda Soomaaliyeed ka xayiran. Waxayna uga xayiran tahay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo micnaha siyaasaddu isticmaalay ayay uga xayiran tahay. Markaa ciidamadii amniga oo Soomaaliyeed u adeegsatid dadkii shacabka ahaa, markaad ciidamadii Soomaaliyeed oo amniga ahaa aad u adeegsatid shakhsiga kaasoo horjeedo aragtidaada ka duwan, markaa ciidamadii amniga oo Soomaaliyeed u adeegsatid qof kasta oo adiga maaragtay wax kaa sheegaya, micnaha waddanku wuxuu gelayaa hubaal la'aan, ciidankiisana ciidan shakhsi u shaqeeyuu noqonayaa. Ninka askariga oon fahmin intaasna waa nin khibraddu ay ku yar tahay.
Ninka taliyaha oon fahmin in waddanka shaki geli karo haddii shaksi adeegsado, in waddanku maaragtay uu maaragtay qalqal geli karo haddii shaksi adeegsado, waa nin khibradda ku yar tahay oo darajada la isaga xiray oon tababar la soo siin oo waddanka dhibaato aan u soo marin weeye oo si u soo socday darajada loo xiray. Marka maantay magaalada Muqdisho, Ilaahay baa mahad iskale, nin walbaba boorkiisuu ku dhegsaday, doorashay ku jirtaa, guul ayaa ka socota. Waxaa la faa'iiday raggii boorarkooda hameenkii la fujin jiray oo Midooda Musharaxiinta la yidhaahdo inay fillada hortooda ku dhegsanayaan boorarkii, taasaa la faa'iiday. Waxaa guushaas keenay ummadda Soomaaliyeed u keenay Maxaa Xuseen Rooble. Waxaa meelaha baraha bulshada ku arkayay in dacaayad laga faafinayo Maxaa Xuseen Rooble oo la leeyahay hantiyu dhusa, waxyaalo badanaa lasoo wadaa, hantiyuu dhusaday, Kenya wax dhigtay, Imaaraadka wax dhigtay, lacag badanaa ku maqan, waxyaalahaasay nabadii nolol soo wadaa. Laakiin waxaad ogaateen qofka bini'aadanka oo daacadda ah, qofka caqliga lahoo dhan waa u jeedaa. Inta aan wax akhrisan oo aan waxba ka warqabin ayaa loo sheegi karaa qofka nadiifka inuu waddanka wax u dhimay. Dhinaca kale, saakay waxaa dagaal xoogla ka dhacay dhinacaas iyo Ceelbaraf aa la igu yiri, sida aniga wararku igu soo gaareen. Ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda oo isla jooga militariga ah ayaa nimankii iyaka ahaa oo argagixisada ahaa weerar gaadmaha kusoo qaadeen. Meeshaas ciidan badan ah ku dhintaa lagu leeyahay. Waa dagaalkii Ceelcaddoo kalea ka dhacaa la yiri. Ilaa hadda ma soo xaqiijin, kamana warqabo, laakiin dagaalkaas dagaal weyn oo dad badan ku marteen waaye. Ciidamadii waa la gaaday, AMISOMta markii hore lasoo gaaday, ciidamada Soomaaliyana waa u gurmadeen. Adiga meeshaas dhimasho badan iyo dhaawac badan ayaa ka jiraa lagu leeyahay. Waa dhinacaasi Ceelcadde. Warar xaqiiqa ilaa iyo haddeertaan kamaana helin, laakiin ilaa hadda waa ku daba jiraa. Haddii aan war xaqiiqa ka soo helana waa in la soo wadaagayaa. Waxaad tihiin dad wanaagsan oo igu xiran. Bahalkan like iyo comment iyo subscribe siiya. Xil Guntade wuu idiin taagan yahay mar walba. War kasta oo markaas update waa idiin soo gudbinaya. Aan kugu soo celiya mar labaad. Wasiir Jamaal, wasiirka qorshaynta, ayaa wuxuu baabuurtii bullet proofka ahaa oo lagu shaqaynaya wasaaradda qorshaynta ayaa waxaa gatay wiil uu adeer u yahay, ayaa wuxuu ka gatay dad ciidan iyo shacab labaduba uu ka gata laba baabuur oo bullet proofa. Wasiir Jamaal wuxuu ku andacoonayaa ilaa haddeertaan inuusan ka warqabin, joogin, laakiin baabuurtii uu dib u gadi doono. Waxaan idiin xaqiijinayaa hantida Soomaaliyeed inay gacanta ka baxsan tahay oo aan lagu imaanayn nimankan diiratada waxba. Taasaan idiin caddaynayaa. Nin walbana intuu maran karo uu maranayo. Dhinaca kale, beri subax waxaa loo ballansan yahay fadhiga baarlamaanka oo maaragtay fadhiga baarlamaanka loo ballansan yahay oo lagu ansixinayo maaragtay doorashada madaxweynaha iyo isku dhafka labada guddi ee aqalka sare iyo aqalka hoose. Insha Allahu tacaala, Ilahay idinkiis waxaan rajaynaynaa fadhigaas baarlamaanka markuu soo dhammaado in Maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu sheegi doono inuu musharax yahay iyo inuu ka haray baashaan la yidhaahdo dooda. Waa ujeediin maanta saan u dhididayo, waa xanuun ahayo oo Ilaahay igu ogyahay. Waxaas anoo xanuunsanaa in soo hor fariista. Liketa iyo commentida iyo shareta iyo waxaa bixisiinaa ini ere iyo subscribeta intaba bixiya. Reer Xilguntade, aad iyo aadaan idiin jeclahay. Anigu waa igu weyntihiin, agteeda qiimaa ka joogtiin, dad qaymalaha agteeda ka tihiin. Marka ciid mubaarig, ciid wanaagsan. Intii shalay ciiday, maantay iyo berri iyo shalay intaba ciid weeye. Haddaan inkala soo daahay, ciid mubaarig. Waa xanuunsanaa, aadaan u xanuunsaday, ilaa haddeertaana xanuunsanahay oo maantay aa u jeediin inaa saas u dhididaay. Ma ujeedeen anoo waddan qabow joogaan saas u dhididaya? Waa xanuun ahaya. Marka waa idin jeclahay, aad iyo aadaan idin jeclahay. Wixii waraho update dagaalkaas Ceel Cadda waa ku daba jiraa, Ceel Baraf aan ka wadaa, waa ku daba jiraa. Haddii dagaalkaas xaqiiqo soo noqdo waan idiin soo gelinayaa, videoga labaad oo kale aan idiin soo gelinayaa. Waxaan kaa codsanayaa adiga i daawado i garab taagan inaa maaragtay subscribe tiraahdid, inaad like tiraahdid, inaad gaarsiisi bulshadoo dhan, si aan maaragtay bulsho badan u kasbanno oo warkanagana uu u faafo, meel walba u gaaro. Halganka aan ku jiro cidda ila fahansan ayaan ka rabaa intaas. Ciddaan ila fahansanayn oo iga soo horjeedana mar walbaan idiin sheegaa, dad Soomaaliyeedaa tihiin, fikirka iyo aragtidana waa lagu kala duwanaadaa. Waa iga aragti duwanaan kartaa, waana iga fikir duwanaan kartaa. Waa soo dhaweynayaa intaba, waadna ku mahadsan tahay aragtidaada.
Anigana teyda waa ku mahadsanahay, sababtoo ah kaama dhex hadli kara adiga. Waxaa adiga aad maaragta rabtid inaan ka hadlana, anigu mid ka duwanaan ka hadlayaa, sababtoo ah waxaan arkaa waddankii in la gacan marooqsanayo, in maaragtay sidii la raba laga yeelay, dadkii shacabka in la caburiyey, in maaragtay waddanka la damcay in awood military lagu qabsado, ciidamo lagu muquuniyo, maaragtay waddanka gacan la geliyo, Etoobiya iyo Eritrea in lagu qabsado, dad muwaadiniin oo Soomaaliyeed in loo dhiibay dowlad shisheeye, dowladihii dariska nala ahaan jiray oo 30-ka sano dariska nala ahaan jiray kuwaan ka ganacsanaynay in la yiri waddankanaga mamnuucay ka yihiin, in maaragtay siyaasad adiga meel walba ka soo xirmayso guracan ayaan u jeedaa anugu. Sidaas awgeedaan u dhaliilayaa. Ma ahan inaan qof caayayo, ma ahan inaan qof maaragtay ii sheeg aniga aan shakhsiyaddiisa wax u dhabeeyo iyo qabiilkiisa. Dhaliilaan halkaan usoo fariisanaya. Dhaliisha halkaan u fariistana waxay tahay waddankan wax ku leeyahay, muwaadin Soomaaliyeedaan ahay. Qof walboo muwaadin Soomaaliyeed hadduu garan karo oo hadli yaqaano oo sida hadal loo dhaha u yaqaano, waxaa ku waajiba wixii qalada inuu ka hadlo oo waddankiisana afkiisa ku badbaadsadaa maaragta waajib ku ah. Aniga maadaama aan u jeeda intaas, laba hadalna aan isku aadin karo, haddii hadalkayga hooseeyo iyo hadduu sarreeyaba, waxaa aniga waajib igu ah inaan soo gudbiyo waxa iga dhex guuxaya iyo waxaan u jeedo indhahayga ugu jeedo iyo waxaan siyaasad ahaan ka fahansanahay aan ku qasbana inaan soo gudbiyo. Ma ahi nin caaya madaxda waddanka soo martay. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo anoo qabiilkiisa iyo asaga wax u dhibaaya weli imiina arag anoo dhaliilaya keliya halkaan soo fariistaa. Shakhsiyaddiisa anoo wax u dhibaaya miina arag anoo dhaliilaya keliya halkaan soo fariistaa. Xalaal caleeg, qof shakhsiyaddiisana waxba uma dhibo dhaliisha, laakiin waa siyaasadda waddanka uu ku dhisan yahay. Qof walba qofka kale dhaliili kara. Haddii uu madaxweyne kala yimaado uu qaabka Maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu sameeyo oo aniga xataa dad ii xigo, waxa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, qaabka aan Maxaa Cabdulaahi Farmaajo u dhaliilaan u dhaliilaya. Waa dhaarta galabtay, qaabka aan Maxaa Cabdulaahi Farmaajo u dhaliilo ayaan u dhaliili doonaa, breegna u qaban maayo. Aniga aad iyo aadaan idin jeclahay. Waxaan idin sheegay warar badan oo xaqiiqahaan idin sheegay, wixii oo cusubahoo soo kordhahoo warana aniga update-aan idin siinayaa. Waana idin dhameeyey warkii, waan idin salaamayaa.